Inaad wax ilowdaa waa masale gaara. Ilowshiyuhu waa nicma min nicam illaah. Dadku waa laga yaabaa inay dhib u arkaan, cilmigii aan bartay waan ilaabay, ka waan ilaabay. War waa nicma dhan kale marka laga eego, waayo haddaanad wax ilaabayn maad noolaateen. Haddaanad wax ilaabaynin maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad gamaa. Waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive. Maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maroo dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey. Idan taa maaha taa laynoo tilmaamaya. Qur-aanka meel laba kuma taallo ha ilaabina wax, laakiin maxaa ku yaalla? Walaa takun min alghaafiliin. Ghafladu waa maxay? Waa dhoohani, waa moogani, waa waxa ay ahayd agtaada inuu qiimo ku yeesho waad hilmaamto, is ilowsiisay, aad mudnaantii siin weyday. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy: wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhiro kuwani way moogan yihiin, iyadoo noloshoo dhammi tilmaamaysa inay dhammaanayso. Noloshoo dhan baa calaamad u ah aakhiro. Wax walbabaa tilmaamaya inaanay noloshani sida tan ku soconaynin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa kale aakhiray ghaafil ka yihiin. Saa awgeed, ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeyahy: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Man camila صالixا min dakarin aw untha wahuwa mu'minu falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. War waxa agtiina yaalla waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahy. Wixii Ilaahay agtiisa yaallaana waa waarayaan. Kuwii sabray na ajarkooda waa siinaynaa baa Rabbi leeyahy. Qof kastoo camal wanaagsan samaystay, labiyo dhadig kuu doona ha ahaado, mu'mina, kaa nolol quruxle baa noolaynaya baa Ilaahay leeyahy, waana abaal marinaya. Idan ayuha alaxiba, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ilahay wuxuu leeyahy xoolaha iyo carruurta iyo waxa kani waa noloshan quruxdeeda, laakiin xaqiiqadeedii maaha. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka, kuwa hadhaya, mufasiriinta qaar waxay idhahdaan waa tasbiixaadkan iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah iyo wallah. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwa hadhaya ee waaraya ee saalixa ah ayaa Ilaahay agtiisa thawaab badan oo xoog loo rajaynaya. Idan kuwaasaa qiimaha dhabta ah ee ula jira. Aakhiro uma kala ajar badnin sidaynu u kala carruur badannay adduunka, ama saynu u kala dumar badannay, ama saynu u kala xoolo badannay, ama saynu u kala daara badannay. Ee aakhiro waxa qiimo ah sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markaynu joognay ugu weynaynay, saynu u cibaadaysanay, saynu ugu kala dhoweyn, taas baa qiimo leh. Ama miisaankana ah in qofka lagu qiimeeyo waxa jeebkiisa ku jira waa miisaanka kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Kuwa gaaloobay baa mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan: labadeenna kooxood kooxdeebaa khayru maqaaman wa axsanu nadiya, kooxdeenneebaa golo fiican oo maqaam fiican oo kan fiican? Ilahay wuxuu leeyay: wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu athaahan wari'ya. Oo imisaan dad hore soo halaagay baa Ilaahay leeyahay oo kuwan ka alaab badnaay oo ka muuqaal fiicnaay oo ka xoolo badnaa, imisay ka soo tageen baa Ilaahay leeyahay dunida tan. Qul man kana fi dalaalah falyamdud lahu alraxmanu madda xataa idaa ra'uu ma yuucaduuna ima alcadaaba waima asaaca fasayaclamuuna man huwa sharu makaana waadcafu junda wayaziidu allahu aladiina ihtadaw huda waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayru maradda. Ayuha alaxiba, Ilaahay adduunkan bidhbidhkiisa wuxuu ku tilmaamayaa: afara'ayta in matacnaahum siniin. Ka warrama baa Ilaahay leeyay bini aadamkan haddaanu u raaxayno sannado, sannado yaroo kooban haddaanu wax siino, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeetana uu yimaado wixii loo yaboohay oo geeri iyo cadaab iyo waxay ka mid ah.
Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Wixii dunida ay ku soo raaxaysteen waxba ka deeqi maysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxa aynu qabanaynaa waxa ay ku xidhan tahay waxa aynu rumaysannay, waxay ku xidhan tahay shaygan qiimihiisa sidaynu arkayno. Ilmaheennu hadduu aakhire arki waayo, tuko aduunbaa la daba taagan, isaga salaadu qiimo uguma fadhido. Aduunbaa le tuko, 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 laakiin tukashadu qiimo uguma fadhido, waayo qiimaha kamaynan dhaadhicin. Hadduu qofku aakhire arki waayo, wax badan oo adduunka lagu hayaa qiimo uguma muuqanayaan. Ilahayna wuxuuna leeyahy: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib. War adduunka kani ma aha. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxaan dadka waaweyni ku madadaasho, lacibkuna waxaan carruurta cayaarto. Yacni wax lagu madadaasho iyo cayaar mooyaane wax kale maaha baa Ilaahay yidhi. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. War daarta aakhira nolosha ah baa Ilaahay leeyahay. Haddaad nolol rabtaan, waa daarta aakhiro, ama tan adduunka aad joogtaan waa wax lagu cayaaraabay la mid tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxa aynu samaynaynaa iyo acmaasha aynu qabanaynaa waxay ku xidhan tahay uun sida aynu u qiimaynayno. Ninkii agtiisa lacagtu qiimo weyn ku leedahay, lacag raadinteedunbay naftu kaga bixi. Ninkii aakhira agtiisa ay qiimo weyn ku leedahayna aakhiray kaga bixi. Qofba markay iskhilaafaan, hadday labadan isu kaa waafaqaan, waa fa biha wa nicmat. Haddaad adduunna hesho, aakhirana rumaysan tahay, aakhirana kaala weyntay adduunka, oo aad adduunkaagu noqdo waxaad janno ku raadinaysa, waa qurux badan tahay. Laakiin hadday iska hor yimaadaan, waa markaa marka la isweydiinaya keebaad horu marinaysa, keebaa priority-ga leh. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay kuwo hadda Ilaahay rumeeyey oo iimaan galay oo ay iska hor timi aakhiradoodii iyo adduunkoodii. Fircawn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay saxaru soo urursaday oo Nebi Muuse ka horgeeyey. Saxaradii waxay dareemeen sixiroolayaashii Nebi Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay bay garteen, waxaana mucjisaad inay yihiin, inaanu sixir ahayn. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Waanu rumayn, Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay," bay yidhahdeen. "Muuse iyo Haaruun rabbigood ayaanu rumaynay," bay yidhahdeen. Fircawn wuu hanjabo, wuxuu yidhi: "Talantaali baan idiin goynaya, waa idin dilayaa, waa idin salbinaya, talantaali baan idiin goynaya." Maxay ugu jawaabeen? "Lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waaladii fatarana faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya." Marnaba kaa door bidi mayna bay leeyihiin caddaymaha xagga Alle nooga yimi iyo Rabbiga iyo kaa door bidi mayno ee faqdi maa anta qaad, waxaad samayn karta samee bay yidhaha. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad samayn kartaa soo inaad dadisho maaha, hadday kula muuqato samee bay leeyihiin. Marnaba kaa doorbidi may. Maxaa iska hor yimi? Inay noolaadaan iyo maxay iyo diintooda inay haystaan, aakhiradooda inay agtooda ku weynaato. Saacad ka hor maxay lahaayeen intaanay masalada tani dhicin? A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay lahaayeen. Waa wakti yar ka hor. Ma haddaanu ka xog badannona Muuse xoole ma helaynaa bay lahaayeen. Marka hore xoolay doonayeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Min almuqarabiinka ku biiraysaanba." Saacad kadib markii iimaan galayna, xoole dooni maayaane naftooday ogolyihiin inay huraan oo Ilaahay dartii u dhintaan. Waxay leeyihin: "Wixii annaga nooga xagga Rabbi nooga yimi, lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi maa anta qaad, wixii aad samayn karta kala samee," bay leeyihin. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Fircawn haweenayduu qabay oo guriga boqortooyada ku noolayd, ninkaa leh miyaana "Alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun", kaale Masar oo dhan soo anigu ma lihi, miyaydaan arkayn waxaa webiyaal hoostayda dareeraya, saa u faanayay, ayay waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahay ow, rabbi ibni lii baytan cindaka fi ljanna Wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Waxay ku ducaysanaysaa: ilaa waxaan Fircoon oo dhan ma rabay, guri janneedisii. Gurigii boqortooyada waxay ka doorbidaysaa inay Ilaahay rumayso, hadduu Fircoon dilayo uu dilo, laakiin ay hesho maxay? Guri janneed. Yacni qofka aakhira agtiisa ku weynaatay, Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramaya, waa kuwa, waa Asxaabulkahf. Asxaabulkahf maxay ahaayeen? Waxay culammadu yidhaahdeen waa abnaa'i ilmuluuk bay ku tilmaamaan, waa inamadii ay dhaleen boqorradii iyo waxaasi. Guryihii boqortooyooyinka waxay ka door bideen kahaf inay ku noolaadeen, god. Alqusuur waxay ka door bideen maxay? Kuhuuf bay ka door bideen, oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan inuu xaggaa ku badbaadiyo, diintooda ay la baxsadaan. Waxaan leenahay wax kastoo dunida aad samaynaysaa wuxuu ku xidhan yahay agtaada qiimaha uu ku leeyahay. Waa laga yaabaa innaga agteenna qiimo theory inuu inagu leeyahay, inaad iska tiraahda aakhira fiican, adduunka iyo aakhira, aakhira fiican. Laakiin markay iska hor yimaadaan maxaad yeelaysaa? Ma leedahay aakhira fiican? Salaadda iyo shaqadu markay iska hor timaado, ma leedahay salaada fiican, mise waxaad leedahay sheekhow, musqusha ma ku tukan karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee dee meelaha la isweydiiyo. Sheekhow, shaqadii bay ka hor timi iyo wixii, maxaa sameeyaa? Dee salaad wax laga sameeya male, salaad waa in la tukadaa. Yacni waxa qiimayntu ay agtaada muuqanaysaa. Haddii Ilaahay isugu kaa toosiyo waa gaar, waan Alla ku itixaamin, laakiin qiimaynta dhabta ahi iyo shaygan agtaada intuu qiimo ku leeyahay wuxuu soo baxayaa marka uu adduunkaagu iskhilaafo iyo aakhiradaada. Markaasay muuqanaysaa keeba agtaada ku qiimo badan, keeba agtaada ku weyn, keebaad priority siinaysaa, mudnaan siinaysaa.